Waa dhismaha waddo laami ah oo u dhexeeya kontaroolka waqooyi ee Al Axmaar iyo afridoodka magaalada Baydhabo. Wadadan ayaa waxay ka mid ahaan jirtay kuwa sida aadka u burburayay sanadadii dambe, dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen gaadiidleyda iyo bulshada magaalada. Waxaa xilligan wadadan bilow ay u noqotay qorshe la doonayo in lagu dhiso qaar ka mid a jidadka halbowlaha ah ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka iyo bulshada xaafadda ayaa si aada u soo dhoweeyey dhismaha jidadka magaalada Baydhabo.
Wali farxaad ah onodka meelo Soomaalida oo Baydhow degan meelanka dhiiga badan hay tigeekana wali Ilaahayna waafajay oo amrigaynoona hanindarayni laama saarano, laama la saaro, bulshada reer Baydhow ka faraxsan yihiino, shaqooyinka laku wadoona eed iyo eedan ka faraxsan yihiin.
Wali barowna geeka Baydhabo Janaay laamiga kan e maybwa geeka ilaa ayoonay kontaroolka kan e ilaa Alamarsiyan ku bilaawda ilaa ayoonay afaritoodka laamigii Baydhabo kan e geeka eedan ka faraxsana, maadaama dhalinyarada gaadiidkeena laamigii Muqdisho hor hooskaalay geekana laamigii Baydhabo surna waa aaminsan haysan geekana.
Waxaa sidoo kale qaab casri ah loo dhisaya buundooyin isku xidha qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, iyadoona lagu samaynayo ballaarin iyo dhismo tayo leh. Waxaa sidoo kale jira waddo kale oo ka baxda shirkadda biyaha ee Warjanay, aadda dhanka koonfureed ee magaalada Baydhabo, oo hadda dhismaheeda gacanta lagu hayo, iyadoona qorshuhu yahay in dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Baydhabo la dhiso, sida ay noo sharaxeen qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismayaasha waddooyinka magaalada Baydhabo.
Waxaana mar dhow dhammaystiri doonaa laamigan aad arkaysiin Alamaxaar, sida quruxda badan ee loo soo saaray. Aad iyo aad aan mar walba bulshada ula shaqaynaynaa iyo deegaankana uu horumari doonaa, insha Allah. Tan waa bilowgeeni, waxaana si heer sare u sii soconaya dadaalada aan u sii kordhinayno waddooyinka. Marka insha Allah mar dhow waxaan filaynaa guulo badan inaan ka gaarno Koonfur Galbeed iyo waddooyin heer sare ah.
Baydhabo oo berisamaadkii ka mid ahaan jirtay magaalooyinka ugu bilicda qurxoon ee dalkeena ayaa sanadadii dambe waxaa si aada u burburayay waddooyinkeeda. Haddase waxay u muuqataa in magacii lagu yaqaanay dib ay u soo ceshanayso, kaas oo ahaa Baydhabo Janaay. Wadadan dhismaheeda uu ka socdo magaalada Baydhabo, islamarkaasina la saarayo laamiga quruxda badan aad arkaysaan, waxay isku xirtaa kontaroolka waqooyi ee magaalada Baydhabo iyo bartamaha magaalada ee Afridoodka halka loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jirta waddo kale ee ka baxda ama ka leexata shirkadda biyaha ee Warjinay, islamarkaasina aadda xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waddadaasi iyaduna waa waddo aad muhiim u ah, islamarkaasina aadda dhanka cisbitaalka. Waxaana waddooyinkan ay ka mid yihiin ama berisamaadka ay ka mid ahaan jireen waddooyinka ugu burbursan ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka,